Booliiska magaalada London ayaa xiray afar qof kadib markii baraha bulshada ay ku kulanto lagu wadaagay muuqaalo muujinaya dadkan oo baabuur markaasi ku dhex wata xaafad ay ku badan yihiin dadka Yuhuudda ah, kuna qaylinaya, sida booliisku ay sheegeen, hadallo Yuhuud nacayb ah. Wadada Finchley Road ee ku taalla waqooyiga London, kana mida degmooyinka ay dadka Yuhuudda ah ku badan yihiin, ayaa muuqaalkan oo uu qof daaqadiisa ka duubay waxaa laga arkayay baabuur badan oo ay ka lushaan calanka Yuhuudda, iyada oo dadka gaadiidkaasi saarnaana ay ku dhawaaqayeen hadallo hanjabaadyo ah. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa London inooga soo diray wariyaha VOA da qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Waqooyiga London oo ah goobta ay dhacdadani ka dhacday uma muuqato inay xaaladi ka jirto, laakiin waxaa la dareemayaa booliis badan oo gaaf wareegaya xaafadaasi, maadaama oo ay Axad ahayd. Caadiyan booliisku kuma badna suuqyada, iyada oo badiba meheraduhu xidhan yihiin, dadkuna ay nastaan. Toddobaadkanse tan iyo intii ay bilaabantay waxaa laga dareemayaa degmooyinka ay Muslimiinta iyo Yuhuudda ku badan tahay ee magaalada London in ay booliis dheeraad ahi ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaad dareemaysaa inaanay booliiskaasi muujinaynin inay xaaladi jirto. Booliiska ayaa sheegay inay afar qof xabsiga u taxaabeen, laguna soo oogay dembiye ah bulsho kicin iyo takoor ama cunsuriyad. Baaritaano socdo. Sarkaal Joe Edwards oo ah madaxa howlgalka booliiska ayaa sheegtay inay hanjabaadaha noocan oo kale ahi yihiin wax laga naxo oo aan loo dulqaadan karin. Waxa aan fahamsanahay, ayay tiri, in dadka deegaankaasi ku nool shilkan ay ka muujiyeen cabsi. Booliis dheeraad ahna waxa aanu geynay qaybo ka mida magaalada London, ayay u sheegtay saxaafadda. Muuqaalada ayaa imanaya iyadoo ay toddobaadkan dibadbaxyo lagu dhaliilayo duqeymaha ka socda dhulka Falastiiniyiinta ay ka dhaceen magaalada London iyo meelo badan oo caalamka ka mid a. Dadka isugu soo dibadbaxay London muslimiin badan ayaa ka qayb ahayd. Axmed Maxamed Cabaade oo ku takhasusay ammaanka degana magaalada Leicester ee dalka Britain ayaan weydiiyey dembiyada noocan oo kale ahi waxa ay ka dhigan yihiin.
Nimanka waxaa loo xiray dembiga la yidhaahdo hate crime and public order. Hate crime kaas oo ah anti Semitic, nacaybka nimanka Yahuudi ah, taasoo la xidhiidha video lasoo dhigay website-ka ayagoo dhawaaqaya oo ku dhawaaqaya kelimaad lid ku ah dadka Yahuudda ah. Marka waa in nacaybka sidiisaba sharcigii legislation baa dhulkan wadankan UK ka yaala. Marka dembigii baa loo kala qaadayaa mid ah verbal psychological abuse oo dembi maskaxeed iyo mid ah physical ah, xagga jirka wax kaa gaaray, iyo mid la yidhaahdo incitement, dhiirigelin aad ku dhiirigelisid qof kale inuu dambi sameeyo.
Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta dhaleecaysay dhacdadan. Boris ayaa sheegay inaan Britain oo li nacayb loo qabo jaaliyadda Yuhuudda ee dalka degan. Waxa aan garab taaganahay, ayuu yidhi, bulshada Yuhuudda ee ku nool London iyo guud ahaanba Britain. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ayaa isaguna arrinkan ku sheegay wax laga xumaado. Waxa aanu yidhi in natiijo ay dowladdu ka gaadho dadkan xidhan ayaa loo baahan yahay si deg deg ah. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii soo qabanqaabiyey dibadbixii London ka dhacay Sabtidii ayaa iyaguna iska bari yeelay in dhalintaasi la xidhay aanay matalin sababihii ay u mudaharaadeen, oo bay yidhaahdeen ahaa duqaynta ka socota deegaanada Falastiiniyiinta ee dadka shacabka ah ee carruurta ku jirto ay ku naf waayeen. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, in London.